Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu amray si deg deg ah ay dalka kaga qabtaan doorashooyinka dadweyne ee qof iyo codka ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qalab xoogan uu ka taagnaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in dalka ay ka dhacaan, siday ka dhawaajiyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu guddiga doorashooyinku ku amray in si deg deg ah ay kaga shaqeeyaan sidii dalka doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ay kaga dhici lahaayeen.
Meel kastoo ay joogtaan waxaan leeyahay, walaalayaal, dalkeen isbeddel la taaban karo ayuu lugta saaray. Niyad wanaag, midnimo, isku duubni ha loola shaqeeyo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka iyo xuduudaha, oo maanta aan dhihi karo wixii qarankeen u baahnaa, dalkeen u baahnaa, dadkeen u baahnaa meel fiican bay ka wadaan. Waa runtii wax lagu qanci karo. Yaan maanta markaan soo booqday, yacni sida u shaqeeyaan dhallinyarada howlwadata, howlwadeennada ah, guddoonka iyo guddiga, iyo qalabka u yaallo casriyaysan oo yacni wax Soomaaliyeed ay ku faani karto, ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto. Muddo 50 sano ku dhowaad waxaan la gaarin inay maaragtay qirka u saarna inaan gaarno ayaa ii muuqata. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay si niyad samo ah, kalsooni leh in loola shaqeeyo guddigtay, inaan ku dhiirigeliyo yacni guddiga. Walaalayaal, waa guulaysateen, wax yaraa inoo harsan, hawshaas dhammaystira. Doorashooyinka ugu horreyso aad hadday iclaamiseen waqtigeeda ha ku qabsoonto, si ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan dib u dhaca iyo waxyaalo badan oo la filayay dib ugu dhaceen ay u arkaan in arrinta maanta dowladda Soomaaliyeed guud ahaan hay'adaheedii kala duwan, madaxda qaranka, hay'adaha dowladda, guddiga madaxa bannaan oo waajibka gaarka ee la saarayn, yacni ummadda Soomaaliyeed u aragto in wixii la sheegayay aan ahayn wax iska sheeka ah, wax dhab ah inay yihiin oo ka go'on tahay dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, hay'adaheeda kala duwan iyo guddiga doorashooyinkaba, in dalkooda ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo doorasho xalaal ah galo, madaxdoodii ayaga yacni afkooda iyo gacantooda ku doortaan, codkooda inay ku doortaan. Qof kasta maaragtay si xor ah qofku uu jecel yahay inuu dalka anfacayo uu dooran karo oo la isku eedaynin inaan gaarno, waana diladeed waa inoo muuqataa.
Hadalka gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa imaanaya xilli dhowaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ay ka dhawaajiyeen in deegaano iyo degmooyin cusub oo hor leh ay ka bilaabi doonaan diiwaangelinta ama isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.